Taariikhda halgankii Ugaadeeniya ay soo mareen, bal hadda aynu dib ugu laabadho. Sanadkii 1529-kii ilaa 1541-dii waxaa socday halgankii hogaaminaya Axmed Ibraahim Khasaali, Axmed Gurey. Sanadkii 1864-tii waxaa dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sanadkii 1884-tii waxaa dhacay shirkii Baarliin ee Afrika lagu qabsaday, aandhahda lagu qaybsaday. Sanadkii 1887-dii Abasinia Etoobiya ayaa qabsatay magaalada Herer. Sanadkii 1894-tii waxaa dhacay heshiis dhex maray Ingiriiska iyo Etoobiya, kaas oo ujeeddadiisu ahayd in Ogaadeniya lagu wareejiyo Etoobiya qaybteeda. Sanadkii 1-dii bishii koowaad 1896-dii waxaa dhacay heshiiskii ilaalineed ee dhex maray Ingiriiska iyo odayaal dhaqameed Ugaadeena. Sanadkii 1897-dii waxaa dhacay heshiiskii Ingiriiska iyo Etoobiya u dhexeeyey ee uu ku samaysnayd xuduud beeneedka. 1808, 1895-tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa bilaabay halgankii Daraawiishta. Sanadkii 1921-kii ayay burburtay Daraawiish, kadib Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistee, uu ku geeriyooday duleedka magaalada Liiban Galbeed ee Ugaadeniya. Sanadkii 1942-dii ayuu Ingiriisku bilaabay wareejinta Ugaadeniya, wuxuuna sanadkaasi Etoobiya ku wareejiyey gobolka Jigjiga iyo galbeedkiisa. Sanadkii 1943-dii waxaa la wareejiyey gobolka Shiniile ee Ugaadeniya. Sanadkii 1944-tii waxaa la wareejiyey Fiyampiro ilaa iyo Webi Shabeelle. Sanadkii 1954-tii waxaa la wareejiyey dhalkuu Ingiriisku u yiqiinay Hawd and Reserve Area oo ahayd dhinaca waqooyi galbeed Soomaaliya oo ay gobolada Dhagaxbuur iyo Qoraxay kaga aadan yihiin Ogaadeniya. Sanadkii 28-kii bishii labaad 1955-tii ayuu Ingiriisku shaaca ka qaaday wareejinta Ogaadeniya. Sanadkii haddaba 25-kii bishii sideedaad 1956-dii ayuu Xayle Salaase oo xilligaasi boqor u ahaa Etoobiya yimi magaalada Qabridahare, kadib shacabkii magaalada u sheegay inay ka mid yihiin bahweynta Etoobiya. Sanadkii 1960-kii waxaa magaalada Dhagaxbuur ka dhacay xasuuq la odhan jiray xasuuqii Kanooniga, waxaana ku naf waayay 70 qof oo shacaba. Sanadkii markaasi 13-kii bishii shanaad 1963-dii waxaa la asaasay Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ee Juxa, oo markii dambe isu bedeshay Nasrullah hogaamiyaha la wareegtay. Sanadkii 1973-dii waxaa la aasaasay Xisbiga Xoreynta Ogaadeniya ee XXO, laakiin durba wuu burburay. Sanadkii 1976-dii waxaa la aasaasay Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF. Sanadkii 1977-dii ilaa 1978-dii waxaa dhacay dagaalkii Ogaadeniya, waxaana loo yaqaanay dagaalkii 77 ee ay Soomaalida iyo Amxaaradu isku baabi'een. Aasaaskii haddaba Juxa ONLF. Sanadkii 15-kii bishii sideedaad 1984-tii waxaa la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee Juxa, ONLF. ONF waxaa la aasaasay oo keliya, sida wararku sheegayaan ama taariikhda lagu hayo, lix nin oo kale ah: Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed Maax, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, Cabdi Ibraahim Geelle, Cabdulaahi Maxamed Sucdi iyo ka lixaad oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Magad. Sanadkii 1991-dii ayay markaasi xafuuska ka furteen ugu horreeyey. 1-dii bishii lixaad 1991-dii waxaa la qabtay shirkii Gerigoan oo lagu doortay madaxa golo dhexe oo ka kooban 45 xubnood iyo guddoomiye oo loo doortay halgamaa Sheekh Ibraahim Cabdulle. 21-kii bishii labaad 1991-dii waxaa dhacday dagaalkii ugu horreeyay ee u dhexeeyey TPLF iyo weliba ONLF oo dhacay tuulada Birqod, waxaana waayaanaha laga dilay 105 askari, sida wararku tibaaxayaan, dagaalkaas oo loo bixiyey Mato Amis. 22-kii bishii labaad 1992-dii waxaa dhacday dagaalkii Wardhe oo ay ku naf waayeen dad shacaba oo ku dhaafaya 56 qof. Sanadkii 1992-dii waxaa dhacay doorashadii Ogaadeeniya oo ay ONLF 85% ku guulaysatay. 23-kii bisha koowaad 1993-dii waxaa dhacay kalfadhigii baarlamaanka Ogaadeniya Oo markaasi Cabdilaahi Maxamuud Cabdi madaxweyne loo doortay, magaalada Godeyna looga dhigay caasimad. Sanadkii 1993-dii ayay Etoobiya ku qabsatay in la bedelo ama markaasi laga bedelo loona bedelo madaxweyne Sacdi, waxaana mar labaad wadanka loo doortay Xasan Jire Qalinle. Gumaysiga Etoobiya oo caado tahay siyaasad munaafiqnimo waxa uu bilaabay wakhtigaasi inuu weeraro xarumihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxayna shan iclaameen dagaal 1994-tii, kaasoo ilaa maanta socda, laguna baadigoobayo xorriyadda laga qaato gumaysiga Midoobe Xabashida. Waxaana la gaadhay in dagaalku lix guuto oo la taaban karo oo dhan kasta dhinac kasta uu ka dhacay oo ay guulo badan ka soo hooyeen lana halahnin waaye. Taariikhda ONLF halkan kuma soo koobi karno, waa qayb ka mid ah sanad guuradoodii 40aad ee ONLF ayay u dabaaldegayeen habeennimadii xalayto, taas oo ay ka dhacaysay dhammaan daafaha caalamka oo dhan, oo ay shacabka deegaanadaasi iyo ummadda Soomaaliyeedba la dabaaldegayeen sanad guuradii 40aad ee ONLF. Mahadsanidin.